Qoladii brokerska ahaa ee Villa Soomaaliya galay waxbay isku haystaan iminka. Jaadkii xataa way isku haystaan. Ya wixii dhaqaale dalka soo galana waa isku haystaan, halkaa is wada jiidanayaan. Nin abwaan ahoo Soomaaliya wuxuu yidhi: qalwadii mas baa galay, qodax baase hoostaal. Hal la qalay raqdeed baa lagu soo qamaamoo, qalalaasihiibuu nimbo qurub haleelo, qolo waliba qaybteed qorraxday ku dubato, qoloftiiyo lafihii baa lagu liqay qalaylkii, qoloftiiyo lafihii. Waa qarankii Soomaaliyeed wixii soo galay. Waa brokers, qolo mooriyaana ayaa halkaa Villa Soomaaliya gasho, wixii oo dhan isku darsatay. Qabqab dhaafay baa yimid, qabyana waa halkeedii. Tii baan ku jirnaa. Marka wixii la soo helay, qoloftiiyo lafihii baa lagu liqay qalaylkii. Nin waliba intuu helay qoraxduu ku dubanaya. Waa niga arkaya. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kilalka Soomaaliyeed, Mustafa Cagjar. Dadka Soomaaliyeed wadaniin wey ee halkaa degan, dad wada wadaniina, wadanka jecel weeye. Noqonayaa role model ummaddaasi siday u difaacayeen dadkoodii. Hooyooyinkii raashinkii bay karinayeen, cuntadii.
Ilaa iyo 4 maalmood ma aana seexanin, mana soo jeedno. Ilmaha anagina uma aana fadhiisanin, mana ganacsano. Inta dhibaatada iyo maxtarakada ay noo geysteen Al-Shabaabka dhusuqa badan ee u soo gudbay xuduudda annaga alqushaashka ee tuugada ah ee dhulka ummadda Soomaaliyeed ee deeldooya Soomaalida iyo muslimiinta Islaamka ayagoo gaalaha ku dacatinhaya ee dhibaataynhaya.
Bay samaynayeen, hilibkii bay goynayeen, dagaalkii bay ka qayb galayeen, baabuurtii bay fuulayeen oo iska laadlaayay oo qoryihiisid. Dad caynkaa ee Soomaali waa taas. Wadaniyaddu waa taa ka samaysan kilalka shanaad ee Soomaaliya. Tusaale ugu qaata Soomaaliya say dadkaasi u halgamayeen oo u difaaceen dalkoodii, oo wixii soo maray dambaska ay ka dhigeen, oona mar dambe lagu soo noqonayn. Mar dambe cashar bay u dhigeen iyagoo wada dhan. Qof walba iskiibuu isku maamulay, qof walba iskii ayuu isku xilqaaday. Raashin samee, cunto samee, biyaha, wax walba, caanihii dadka waad arkayseen siday u halgamayeen. Soomaali taasaa laynaga rabaa. Role model bay noo yihiin kilalka shanaad Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baad Soomaali magacayga kor baad u qaadeen, waad badbaadiseen. Idinkana in laydinka dhigtaa la doonayo waddo oo jabhada laydinku dhex furo oo aynu soo gasho qolooyinkii Shabaab, qolooyin lagu sheegaya Shabaab, laakiin aad TPLF ood idinku naga ogteen. Laakiin kilalka shanaad waxaan u sheegaya, gobolka Cityna kilalka shanaad buu ka mid yahay. Taa waa inaad ogaataan. Gobolka City la yidhaahdo kilalka shanaad buu ka mid yahay. Mustafa Cagjarow, haddaanu buuggaaga ku qornayn, iminka buuggaa ku qor. Laakiin sharaf iyo karaamad baad Soomaali ka mudan tahay. Dilaaliintii Soomaali, ummadda Soomaaliyeed dhiigooda dilaalaysa iyo qarankooga, contract bay ka soo qaateen Masar. Contractga waa kuwa soo saxeexaya. Contractgiisu wuxuu yahay in sidii Etoobiya dhismanta loogu samayn lahaa. Masar ciidamay ka soo kaxeeyeen Soomaaliya joogay Soomaalidu, oo Masar hub soo siisay oo dhaqaale soo siisay, oo laga soo dhigay Shabaab, oo Tigreegii iyo Masar ay dabada ka riixayaan iyo systemkan iminka jira oo iska daadad garanaysaan inay yihiin TPLF ayaa soo galay Etoobiya soo galay si ay u khalkhaliyaan. Cidba kama hadhin, wax nolol kaga hadhayo ma jirto, dhammaantood waa la dilay. Tii bay rabaan dhaqaalihii inay doontaan oy soo qaataan oo idhahdaan Etoobiya dagaal baan ku qaadnay oo ciidan baan u dirnay. Mahad Karate baa loo diray, waa faamilkooda Mahad Karataygan iyo kansale geela qalaayey, maxaa la yidhahda, Mahad Salaad, kii geela kawaan geela qalaay dadka u qalaayay, waa faamil. Waxoo dhan waa wada faamil. Waxay rabaan Etoobiya inay ku duulaan. Waa 120 malyan Etoobiya, intelligencekooduna waa idinka sarreeya uuna idinka horreeya. Marka waxaad doonateen dhaqaalihii. Markaad iminka u tagtaan, Nasaaradu way og tahay wixii aad samayseen inay fashilmeen, ciidamadii aad dirteen in la baabiiyey, gebigoodiiba cagta hoosteeda la mariyey oo la dilay, way ogyihiin. Markaad iminka wax u sheegta, waxay odhanayaan bahiima. Bahiima waa xawayaan.
Qofka markay la yaabaan caqligiisa iyo aqoontiisa, waxay yidhahdaan Masaaridu bahiima. Marka Masaarida bahiimaad ka tihiin agteeda, waxaydan qaban karayn baad tidhahdeen waan qabanaynaa. Jamaahiirta Soomaaliyeed, waan idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Kooxdii diiratada ahayd ee Villa Soomaaliya gashay mashaakil weyn bay wadaan, kontaragyo fara badan bay wadaan. Waxaa jirta lacag American Aid ay bixiyeen ee dadka caawiya, 476 milyan, African Unionkuna 5 malyuun iyo badh, waa half a billion dollar lacagtaasi. Lacagtaasi waxay ku soo wajahan tahay gacantooda ama qolada gargaarka ayay ku soo wajahan tahay. Inay lacagtaasi timidena waan u malaynayaa, sababtoo ah waxaan ku arkaya rooblabaahana oo dhex socda. Mar haddaad rooblabaahana aragtaanna, meesha lacag baa taalla. Meel haddaad aragto bisad socota, kalluun baa yaalla, lacag baa meeshaa taalla. Markaa Soomaali, dhallinyarada Soomaalida, aqoon-yahanka iyo wixii Soomaaliya qarankooda dadkooda ka naxaya, waxaan ka codsan lahaa inaad warqado qortaan hay-addan American Aidska la yidhaahdo iyo OAU da, warqada loo diro oo la yidhahdo lacagtaasi gacantiina gacan ahayn iyayna geli, waayo dad lagu aamini karo Soomaaliya kama jirto. Waa brokers, waxa weeyaan dalaaliin baa madaxtooyadii gashay. Waa dalaaliin, dalaaliin, dalaal Soomaali dhiiggeeda dalaalaya. Dadkaas Soomaaliyeed ee dhaqaalaha loogu deeqay ee mayeedhaanka een hadli karayn, een aqoon lahayn, ee wixii socda aan ogeyn, ee soo toosaya una seexanaya, wixii Ilaahay siiya cunaya, een cilmi lahayn, dadkaas inaan u gurmano waan ku qasbanaa. Waa in warqada la qoro oo lala xeedho hay-adahaas sidii lacagtaa iyagu gacanta ugu hayn lahayd. Ina Cabdishakuur markii islaantan meesha joogta la dul keenaya, dhaqaalahaasaa la ogaa, dilaaliintan dhaqaalahaasay ogaaya. Dilaaliintii Soomaali, ummadda Soomaaliyeed dhiigooda dilaalaysa iyo qarankooga iyo calankooda dilaalaysay baa halkana gashay. Wixii soo galana meeshaasaa lagu cunaya, lagu kala qaybsanaya. Hay-addii Tika la odhan jiray ee Turkiga ahayd, raashinkii ay Soomaaliya ugu tala gashay waanigo waxaa laga dhistay daara waaweyn. Lacagtan maantana waxaa laga dhisan doonaa mallal. Cabdishakuur Mall iyo Xasan Mall baa iman doona iyo kuwo kale. Mahasalaad Mall ba laga dhisanaya lacagta intaa le. Dalaalintii waxay tageen Masar, Egypt bay tageen. Intaynay Masar tagin horta waxay tageen wadamadan Afrikaanka, Tanzania. Tanzania wixii ka dhacay waad ogtihiin. Communiquega ay soo qoreen waxay idhahdeen Soomaali waa corrupted, baarlamankooduna waa corrupted, waxba laguma aamini karo, nagumana soo biiri karaan. Taana annagaa markhaati u ah in baarlamanka Soomaaliyeed nijaas corrupted ah oo wasakha yahay. Annagaa markhaati taa ka ah oo cid aamini kartaa ma jirto waddan wada corrupted ah oo madaxooduna corrupted iyo weliba uu yahay double agent, dad kale u shaqaynayo. Halkaa wixii ka dhacay waad aragteen Tanzania. Carabtu waxay tidhaahdaa jaayi kamaa raayix, raayix kamaa jaayi. Sidii uu noogu yimid, uu idinka yimid, ayuu noogu soo noqday. Ruushkuna wuxuu idhahdaa qofku markuu ku saaqido imtixaanka, sidii uu noogu yimid ayuu ku soo noqday. Shahaadad baa lasoo siiya. Sidii uu ku tegey ayay ku soo noqdeen. Wax alla waxay ka soo faa'iideen ma jiro. Xasan Dhiiqa bari wuxuu ina odhan doonaa $1 waxbuu tarayeen Cabdishakuur. Soomaali baan dad baahan raashin u soo ururiya. 1 million wax ma taro, Xasan Dhiiqow. 1 million wax ma tara. 1 million, 1 million baa diyaarad ku raacday iyo badh. Baahina waad sheegaysaa, barina waadna soo hor fadhiisan. Dee ma xishootid? Wejigaaganaana xishoonayno. Wejigaaga deerkii baa ka maqan. Deerkii way wax lagu xishoodaa. Wejigaaguu qallalan yahay. Intaasoo lacaga adoo isticmaalay oo diyaarad u isticmaalay si lagu yidhaahdo waa madaxweyne, waddamada tagayso waa madaxweyne, annagu kuma lihin waa dhiiqo, annagu waxaan leeyahay waa mooryaan, laakiin si lagu yidhaha madaxweyne ayaad kolba waddan u dhoofaysaa. Contract bay ka soo qaateen Masar. Contractga waa kuwa soo saxeexaya. Contractgiisu wuxuu yahay in sidii Etoobiya dhismanta loogu samayn lahaa, bu propaganda loogu ful lahaa, khalkhal loo gelin lahaa systemka Etoobiya. Etoobiya waa 120 malyuun inay deganaato innaga dani noogu jirtaa. 120 malyuun hadday nagu soo jabaan layna arki maayo, laakiin iyagu garan maayaan maxaan cunaa weeye. Etoobiya jaar baan la nahay, jaar iyaan la nahay oodina ab ka dhow. Waxaanay Masar ka dooneen Ma garanayo Masar u yaalla. Masar ciidamay ka soo kaxeeyeen Soomaaliya joogay Soomaalidu, ooy Masar hub soo siisay oo dhaqaalo soo siisay, oo laga soo dhigay Shabaab, oo Tigreegii iyo Masar ay dabada ka riixayaan iyo systemkan iminka jira oo iska daadad garanaysaan inay yihiin TPLF ayaa soo galay Etoobiya soo galay si ay u khalkhaliyaan. Cidba kama hadhin, wax nolol kaga hadhayo ma jirto, dhammaantood waa la dilay. Tii bay rabaan dhaqaalihii inay doontaan oy soo qaataan oo idhahdaan Etoobiya dagaal baan ku qaadnay oo ciidan baan u dirnay. Mahad Karate baa loo diray, waa faamilkooda Mahad Karataygan iyo kasale geela qalaayi, maxaa la yidhahda, Mahad Salaad, kii geela kawaan geela qalaay dadka u qalaayay, waa faamil. Waxoo dhan waa wada faamil. Waxay rabaan Etoobiya inay ku duulaan, laakiin Etoobiya maad ku duuli kartaan, waxna kama qaadi kartaan haba yaraatee. Waa 120 malyan Etoobiya, intelligencekeeduna waa idinka sarreeya uuna idinka horeeya. Marka waxaad doonateen dhaqaalihii. Markaad iminka u tagtaan, Masaaridu way og tahay wixii aad samayseen inay fashilmeen, ciidamadii aad dirteen in la baabiiyey, gebigoodiiba cagta hoosteeda la mariyey oo la dilay, way ogyihiin. Markaad iminka wax u sheegta, waxay odhanayaan bahiima. Bahiima waa xawayaan. Qofka markay la yaabaan caqligiisa iyo aqoontiisa, waxay yidhahdaan Masaaridu bahiima. Marka Masaarida bahiimaad ka tihiin agteeda. Waxaydan qaban karayn baad tidhahdeen waan qabanaynaa. Etoobiya cidna xog ma samayn karayso. Etoobiya innaga dan baa inoogu jirta Soomaaliya haddaan nahay, oodina ab ka dhow xuduud baan leenahay Etoobiya. Danteennu Etoobiya ku jirta. Masar xuduud ma lihin. Wax allo wax Masar xuduud oon leenahay oo muslimeed ahayn ma jirto. Berigii dagaalka Etoobiyaan galnay, qori bayna siisay Xakiim la ydhaah, mowt alxabash walxayaat Somaal baa la odhan jiray qorigaas. Laakiin maanta uma baahna, geopoliticgii wuu isbedelay. Etoobiyaan u baahannahay maanta. Baahideenna iyo dowladnimadeennu Etoobiya ayay ku xidhan tahay. Hadday Etoobiya khalkhal inagu samayso, dowlad la yidhaahdo Soomaaliya jiri mayso, wayna baabiinaysaa. Marka qoladii brokerska ahaa ee Villa Soomaaliya galay waxbay isku haystaan iminka. Jaadkii xataa way isku haystaan, ya wixii dhaqaalo dalka soo galana way isku haystaan, halkaa iswada jiidanayaan. Nin abwaanahoo Soomaaliya wuxuu yidhi: qalwadii mas baa galay, qodax baase hoostaal. Hal la qalay raqdeed baa lagu soo qamaamoo, qalalaasihiibuu nimbe qurub haleelo, qolo waliba qaybteed qorraxday ku dubato, qoloftiiyo lafihii baa lagu liqay qalaylkii, qoloftiiyo lafihii. Waa qarankii Soomaaliyeed wixii soo galay. Waa brokers, qolo mooriyaana ayaa halkaa Villa Soomaaliya gasho, wixii oo dhan isku darsatay. Qabqab dhaafay baa yimid, qabyana waa halkeedii. Tii baan ku jirnaa. Marka wixii la soo helay, qoloftiiyo lafihii baa lagu liqay qalaylkii. Nin waliba intuu helay qoraxduu ku dubanaya. Waa niga arkay halkaasay maraysa Soomaali dhibaatada haysata. Xasan Dhiiqo intanuu diyaaradda saaran yahay, Xamar waa lagu kala tegey. Xataa kuwii beenta ugu markhaati furi jiray baa ka soo yaaco, xaggayga usoo yaacaya iminka. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa kilalka Soomaaliyeed, Mustafa Cagjar. Dadka Soomaaliyeed wadaniin wey ee halkaa degan, dad wada wadaniina, wadanka jecel weeye. Mobile ba noqon, waxay noo noqonayaa role model. Ummaddaasi siday u difaacayeen dadkoodii, hooyooyinkii raashinkii bay karinayeen, cuntadii bay samaynayeen, hilibkii bay goynayeen, dagaalkii bay ka qayb galayeen, baabuurtii bay fuulayeen oo iska laalaayay oo qoryihiisid. Dad caynka ah Soomaali waa taas. Wadaniyaddu waa taa ka samaysan Kililka Shanaad ee Soomaaliya. Tusaale ugu qaata Soomaaliya say dadkaasi u halgamayeen oo u difaaceen dalkoodii, oo wixii soo maray dambaska ay ka dhigeen, oona mar dambe lagu soo noqonayn. Mar dambe cashar bay u dhigeen iyagoo wada dhan. Qof walba iskiibuu isku maamulay, qof walba iskii ayuu isku xilqaaday. Raashin samee, cunto samee, biyaha, wax walba, caanihii dadka waad arkayseen siday u halgamayeen. Soomaali taasaa laynaga rabaa. Role model bay noo yihiin Kililka Shanaad Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo tiimkiisa. Aad iyo aad baad Soomaali magacayga kor baad u qaadeen. Qarankii Etoobiya ee lagu soo duulay in la burburiyo la rabayna waad badbaadiseen. Idinkana in laydinka dhigtaa la doonayo waddo oo jabhada laydinku dhex furo oo idin soo gasho qolooyinkii Shabaab, qolooyin lagu sheegaya Shabaab, laakiin aad TPLF ood idinku naga ogtiin. Laakiin Kililka Shanaad waxaan u sheegaya, gobolka Cityna Kililka Shanaad buu ka mid yahay. Taa waa inaad ogaataan. Gobolka City la yidhaahdo Kililka Shanaad buu ka mid yahay. Mustafa Cagjarow, haddaanu buuggaaga ku qornayn, iminka buuggaaga ku qor.
Laakiin sharaf iyo karaamad baad Soomaali ka mudan tahay. Ugu dambayn, waxaan rabaa niman halkan Xamar soo fadhiista iyo dumar halkaas soo fadhiista oo dha cashuurtayadaa la cunaa. Intaasaan rabaa maanta, muhiimkaygu waa intaas. Waxaan rabaa ninka ugu aqoon badan reerkaas cashuurteedaa cunaa le inay soo fadhiistaan oy noo sheegaan. Qaranka Soomaaliya 5 milyan baa lagu leeyahay, 5 bilyan oo dollar baa lagu leeyahay. Lacagtaas Xamar bay gashay. Lacag Xamar laga bixiyo oy dad cunaan ma jirto. Serviceka airportka iyo seaportka labadaasba waa wax Soomaali wada leedahay. Wax idinka laydinka qaado oo Soomaali qaadataa ma jirto. Ciddii idiin sheegtay, ninkii idiin sheegay, tumaa horta idiin sheegtay? Qofka aqoon leh waxaan ma sheegaya. Tumaa idiin sheegtoo tiri lacag aad leedihiin baa lagu cunaa Xamar? Yaa idiin sheegay? Dhaqaalihii Soomaaliyeed baa Xamar gala. Dadkani reer miyiga ah ee baadiyaha ka yimid ee dadku markay wax baranayeen ee Xamar joogeen qaawanaa ee half nakedka ahaa, ee markay soo galeen Muqdisho lagu wuri dadkani waxay cunaan wixiinni, cid wixiina cuntaa ma jirto, cid cashuur aad leedihiin cuntaana ma jirtee, idinkaa wixii dadka cunay, idinkaa Soomaali waxeedii diirtay oona waxba reebin, idinkaa guryihii ku jira oo alaabtii qaatay oo sariirihii qaatay oo kuraasii tiyaatarka qaatay oo taaladii Sayidka qaatay oo wax alla wixii meel jiri qaatay oo keebalkii la baxay. Wax walba idinkaa qaatay, laakiin lacag Xamar taallo oo Soomaali cuntaay ma jirto. 5-taa bilyan ee Soomaali lagu leeyahna Xamar bay gashay, waayo Xamar caasimadii Soomaaliya ahayd. Lacag aad bixisaan oo cashuura oo Soomaali kale cuntaa horta taa ma jirto. Dadkii aad u sheegteen u sheegoo ku celiya oo waxaad tidhahdaan lacag aan bixinno oo Soomaali cuntaay ma jirto. Soomaali annagu waan ku dulmannahay. Soomaali haddaan nahay, dhaqaalihii ummadda Soomaalida oo dhan Muqdishoay gashay. Anigu guri baan ku lahay faamilkaygu. Gurigii waxaa la ii sheegay inuu bilaa albaab iyo bilaa daaqada yahay, reerana ay degan yihiin. Wataa Muqdisho, waa taas, wataa Muqdisho. Marka caasimad Soomaaliyeed ba ahayd oo Soomaali o dhan ka dhaxaysa ahayd Muqdisho ayay ahaanaysa. Laakiin iminka sheekadaad keenteena tidhahdaan lacagtayadaa la cunaa, cashuur aan bixinaa la cunaa, wax ka jiraay ma jiro. Been baa la idiin sheegay. Ciddii idiin sheegtay waa kadaab, kadaab Ilaahay ka fogaada weeye. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed, wixii macaawino soo gala, wixii service ah, mishaar wixii la bixiyo, dhammaan Muqdisho ayay galaan. Dadka ka daaya marka haddaba beenta ha odhanina dhaqaalaha iyagii baa la cunaa, cashuur baa lanaga qaaday baa lagu cunaa Muqdisho ha odhanina. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaanba, waa idin salaamaya. Waad arkaysaan meeshii qalwadii maskaasa inoo galay, brokers baa inoo galay qalwadii. Waana arkay Villa Soomaaliya iminka mashaakil buuq baa ka socda. Waxaa la isku haystaa kontraktadii amba kontraag wixii dowladdu lahayd amba wixii iminka lasoo helo sidii loo kala qaadan lahaa baa la isku haystaayoo buuq ka taagan yahay. Sidaa ula socda, wixii soo baxana waan arkaynaa. Aad baan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba.